Maanta walaalayaal waa khasaaroobay. War maanta waa khasaaroobay. War Cabdiraxmaan Cirro aanu halgamayey meesha dalkii ma haysto. War Xirsi baa dalkii qabsaday. War Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanayaa. War Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanayaa. War beesha Habar Awal baa salaamaya. War Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa salaamaya. Labaad, war madax waxaan u dirayaa dhalinyarada Garxajis, xukunkaa dhowr iyo 30-ka sano usoo dagaalamayseen ee usoo halgamayseen, war Xirsi baa iska qaatay. War adeerka Xirsi kursiga ka badbaadsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaan reer Somalilaanow. Fariintan iga sii sheergareeya. War muhiim ah oo xasaasiya idinka sidaa nimankii lagu wareejiyey Somaliland ay doorteen ee qasriga madaxtooyada Somaliland lagu wareejiyey. War weyn baa walaalayaal idinka sidaa. Walaalayaal, haddii aad moodeyseen ilaa ummadda reer Somaliland, dadkii update-ka waa yaabanaayeen, ilaa xalay ilaa habeen hore waa yaabanaayeen. Haddii aad moodeyseen in lagu wareejiyey dalka oo loo doortay Cabdiraxmaan Cirro, haddaad moodeyseen, walaalayaal, 100% waad khaldantii. Dalkii qacanta wuxuu galay oo lagu wareejiyey adeerka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa Xirsi Gaabe ama odaygaa weeye friidka ah baa dalkii qabsaday oo 100% talada gacanta kula wareegay. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaan u leeyahay, walaalayaal, waxaa lagu balansanaa golihii wasiirada in isla xalayba lagu dhawaaqo ayaa lagu ballansanaa. Yaa is hortaagay, ma taqaanaa? Maxaa loogu dhawaaqi waayay golaha wasiirada? Ninka diiday ee xubno ka tirsan golaha wasiirada, khaasatan waa saddex beelood, saddexda beelood uu ku dhegan yahay Xirsi Cali, madaxweynaha jiifa, waa saddex haddii Rabbi kuusamo beelood. Number 1 waa beesha Habar Awal, number 2 waa beesha Habar Jeclo, number 3 waa beesha Samaroon. Saddexdaas beelood wasiiradii kasoo geli lahaa xukuumadda ninka diiday waa Xirsi Cali Xaaji Xasan ee xalay ay ka suurtoobi weyday in golaha wasiirada lagu dhawaaqo. Waxaa loo ballamay maanta. Maantana afgarasho is afgarad la-aan baa lagu kala tegey. In badan baan walaalayaal ka digay oo lahaa, war Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ninkaasi xisbulxaakim ha noqdo, waa ninkaasi guddoomiye keliya ha noqdo. War maanta xukunkii isagaa gacanta ku haya. Walaalayaal, shacabkii Somaliland maanta waxay leeyihiin, war waxaynu dooranay muxuu ahaa? War waxaynu dooranay muxuu ahaabaa laysku haya maanta. Allah udha casiis riwaayadda soo jawaab. Ma nin baynu dooranay, ma naag waxaynu dooranay? Horta muxuu ahaaba shacabka Somaliland leeyihi. Waxaan halkan uga toobad keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ii dambi dhaafo. 7 sano ayaan Muuse Bixi mucaarad ku ahaa oo wallahi layla soo hadlay oo madaxtooye iyo meel kastaba laygala soo hadlay oo laygu yidhi, war waxaa imaanka laga qaadiya aamu laygu yidhi, oo aan diido, mucaarad ku ahaa. Haddii Rabbi xukmaayo, waad ogeyd halgankii dheeraay aan galay, waad ogeydeen ee anugu galay liajli Cabdiraxmaan Cirro dartii. Maanta walaalayaal waa khasaaroobay. War maanta waa khasaaroobay. War Cabdiraxmaan Cirro aanu halgamayey meesha dalkii ma haysto. War Xirsi baa dalkii qabsaday. War Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanayaa. War Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanayaa. War beesha Habar Awal baa salaamaya. War Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa salaamaya. War Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waa la xusi doonaa oo wallaahi bilaahi tollaahi waa loo boholyoobi doonaa Madaxweyne Muuse. Waayo, isagu haddii Rabbi kuusa mogolay go-aanku qaadanayo sax iyo khaladba isagaa qaadanayay. Cidii dhegta waxba uguma ridayn, cidi xukunkiisa ma adeegsanayn. Hadduu ku nacana aakharuu kugu dirayaa. Haddii Rabbi xukmaayo ku fahmana, waa ninaad wax ka fahmayso maskaxdiisu waxaan ka keenaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dalkii Xirsi baa la wareegay. War dalkii Ixsaan baa la wareegtay. Walaalayaal, sidaa ha la ogaado. Qodobka labaad, waxaan u dirayaa dhalinyarada Garxajis ee ciddii wax soo qorta ee xaqiiqada sheegtaba ku dhegaysa ee meel kasta haddii Rabbi xukmay riboodka haddii Rabbi kuusama ogol yahay qayladu ka baxayso. Waxaan leeyahay, war waxaa idinka baahan xukunkaa dhowr iyo 30-ka sano usoo dagaalamayseen ee usoo halgamayseen. War Xirsi baa iska qaatay. War adeerka Xirsi kursiga ka badbaadsada. War adeerka Xirsi kursiga ka badbaadsada. War xukunkiinii waa la dhacay. War juhdigiinii waa la dhacay. Isbadbaadiya oo isxoreyn cusub bilaaba.
Looma baahna inaad haddii Rabbi xukmaayo naasaa la dhacdaan. Haddii Rabbi kuu samogolya, Facebookiga iyo postigayga looma baahna. Xorayntu halkan ma taalo. Xoraynta rasmiga ah, you must go fuck madaxtooyada. Waa inaad tagtaan haddii Rabbi kuu samogolya. Villada waa inaad iska xoraysaa. Xukunkiina waa inaad haddii Rabbi kuu samogolya aad Xirsi kala wareegtaan weeye. Anigu haddii Rabbi kuu idmahayo xaqiiqada sheegaya. Xirsi Cali waan is haynaa. Halgankaygii waa ninka dafiray, waa ninka haddii Rabbi kuu samoogol yahay meel kasta doonaya inuu aniga haddii Rabbi xog maayo ila dagaalamo. Aniguna xaqiiqadiisaan sheegayaa. Mucaaradad cusub baanan bilaabayaa haddii Rabbi ku idmahayo yeelkeeda. 7 sanaan mucaarad ahaa, yeelkeeda qushi waa laygu kalifay inaan mucaarad cusub noqdo. Xaqiiqadaan sheegaya. War Ilaahay aynu dambi dhaaf weydiisano. Madaxweyne Muuse Biixi waa lagu xiisi doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waa lagu xiisi doonaa, waa lagu xiisi doonaa, mudane madaxweyne. Xukuumadda ku bilaabmatay maanta iyadoo aan la garanay cidda madaxweyne ka ah, dalka ku bilaabmay iyadoo aan la garanay cidda madaxweyne ka ah, war dalkaas halku ku dhammaanaya? War 5 sano kadib suu u ekaanaya? Halkanaa laysku wada iman doonaa idinkoo le war waxaynu dooranay muxuu ahaa? War waxaynu dooranay muxuu ahaa? Somaliland waxaynu dooranay muxuu ahaa? Bal commentiga soo qora, bal ii sheega waxaynu dooranay wuxuu ahaa. War anigu waa yaabanaya. Wasalaamu calaykum. War update baynu noqonaynaa, xilqad xilqad baynu u haddii Rabbi xukmaya indhaha ugu haynaynaa xukuumadda cusuba la dhisay reer Somaliland. Halkan isha ku hay, follow soo sii, fiidiyowgana meel dheer gaadhsii. Waa bal ila joog, ila joog walaalayaal, dalka way badbaadinayna, ila jooga. Wasalaamu calaykum.